Hogaamiyaha xisbiga ODM Raila Odinga ayaa isagu maanta waxa uu gaaray magaalada Gaarisa ee gobolka Waqooyi Bari ee dalkan Kenya, waxaana markaasi aad ay ugu soo dhaweeyeen dadka shacabka ku dhaqan magaalada Gaarisa hogaamiyaha.
Hogaamiyaha mucaaradka ee CORD Raila Amolo Odinga ayaa maanta soo gaaray magaalada Garissa iyadoo ka harsan tahay 6 bilood doorashada guud ee dalkani Kenya. Ayaa la dareemayaa siyaasiyiinta inay u kala tartamayaan sidii dib loogu soo dooran lahay bisha sideedaad ee sanadkan.
ODM.
Isu soo baxan ayaa qaas u ahay xisbiga ODM. Xildhibaanaha xisbiga ODM oona laga soo doorta Dadaab iyo Balambala ayaa Raila ugu ballan qaaday in Garissa ay asaga u codeyn doonaan. Cabdi Cumar Aadan oo ah xildhibaanka laga soo doorta Balambala ayaa aad u cambaareeyay dowladda Jubilee, asagoo sheegay inay Soomaalida iyo dhammaan Muslimiinta xasuuqeen. Maxamed Junet oo ah xildhibaanka Migori ayaa sheegay inay dowladda wax horumar ay soo kordhinin.
Jamii ya Wasomali, waxaad barateen mar kastaba in la dhaho dowlad baa ka cabsatiin, dowlad baad ka cabsoonaysin, dowlad baad ka cabsoonaysin. Waar dhegaysta, dhegaysta. Dowladdan Jubilee la leeyahay waa dowladda keli intaan aniga noolaa waan maqli jiray, waqtiga ukoroni waan maqli jiray, xasuuq ummadda Soomaaliyeed ku dhaco oo uga horreeya ma jirto dowladdan Jubilee. Hii Jubilee ni serikali ya dhuluma, ni serikali ambayo imedhulumu jamii ya Wasomali, imewaweka katika korokoroni na shida katika pale Kasarani, imeua vijana yetu mpaka wa leo. Kuna vijana wangu kutoka Balambala hata maiti yao sijaona.
Oo mataqaana waddankii dhammaystay oo waddankii mataqaana corruption ma wax kale muslimkii laayay oo xuquuqda bini'aadamka ku ciyaaray. Oo nimankaas maryaa ka joogi rabtiin? Ma nimankaasaa ka joogaysid? Ma nimankaasaa ka joogaysid? Hadda idinku waxaan leedahay majority leader aan haysanaa.
Hakuna.
Majority leader meesha waa iska miskiin meelahaas ka socda wey. Miskiin meesha wax dhacay waa Uhuru iyo Ruto, waxa kale dhan waa watchman, waa iyaga ilaalinaya.
Raila Odinga ayaa sheegay inuu ciidanka Kenya ka soo bixinaya dalka Soomaaliya, wuxuuna sheegay inay dowladda horumar weyn ka geysanayso gobolkani Waqooyi Bari ee Kenya. Raila ayaa u hambalyeeyay madaxweynaha cusub ee Soomaaliya, wuxuuna sheegay inuu la shaqeyn doono madaxweynaha Soomaaliya.
Jana walifanya uchaguzi kule Somalia wa rais, na mimi nimetuma risala ya pongezi rafiki yangu Mohamed Abdullahi. Nimemtumia yeye pongezi, manake mimi na yeye tulikuwa marafiki, na nimemwambia nikishika hatamu ya utawala mwezi wa Agosti mwaka huu tushirikiane na yeye pamoja kufungua mpaka, kuimarisha uchumi na biashara baina ya nchi yetu yote mbili, na vile vile kumaliza mambo hii ya ambayo inaitwa hii mambo ya terrorism. Tutamaliza, sio? Na kutoa majeshi yetu kuleta hapa Kenya ili vijana wetu wasizidi kukufa huko. Kamata, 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 kamata Murkomen, kamata Kindiki, kamata Ruto, kamata Duale, kamata Duale, kamata Jubilee, kamata, kamata. Asanteni sana.
Saalax Maxamed, RTN, Garissa.